Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta Alool TV oo aad ku maqli doontaan qodobo kookoob. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay mas-uuliyiin cusub oo isugu jira wasiiro iyo wakiilo Somaliland u fadhin doona dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay Cumar Cali Cabdulaahi Bede wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cabdiraxmaan Cismaan Xaaji Cabdi wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland, Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Salaad Xasan Kayd Bile wakiilka Somaliland u fadhin doona dalka Itoobiya. Magaalada Garowe waxaa lagu soo bandhigay buug uu iska qoray Allaha u naxariistay weriye Axmed Xasan Cuuke oo magaciisu yahay Hibadii Galbatay. Munaasabadan oo ay soo diyaariyeen ururka MAAB iyo ururka qorayaasha Nugaal waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin dowladeed, aqoon-yahano iyo weriyaal caan ah. Buuggan waxaa qoray Xuseen Siyaad Cilmi Mataan oo waqti dheer ku bixiyey ururintiisa taariikhda uu ka tegay Allaha u naxariistay weriye Axmed Xasan Cuuke. Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa mid waliba waxay sheegtay inay taageersan yihiin golaha la wareegay talada dalka Suudaan ee militari. Wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA waxay sheegtay in boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan bin Cabdicasiis uu caddeeyey in uu Suudaan u diri doono gargaar degdeg ah oo isugu jira shidaal iyo qamadi iyo dawooyin. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta waxay sheegtay inay taageero bini'aadanimo gaarsiin doonto shacabka Suudaan. Maanta waxaa muddo 5 sano ah laga joogaa markii 276 gabdhood oo iskuuley ahaa laga afduubay magaalada Chibok ee waqooyi bari ee dalka Nigeria. Ururka Boko Haram ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas. Waxaa weli lala yahay 112 ka mid ah 276dii gabdhood ee iskuuleyda Chibok ee la afduubay. Bayaan uu soo saaray madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa waxaa lagu sheegay inuusan ka nasan doonin ilaa gabdhahaasi qoysaskooda la midoobaan. Afduubka gabdhahaas ayaa lagu tilmaamay in uu ahaa howlgalkii ugu weynaa ee ururka Boko Haram magac ku raadiyay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qalinka ku duugay amar fulin oo muddo hal sano ah loogu kordhinayo howlgalka ciidanka Mareykanka ee Soomaaliya, iyadoo Al-Shabaab loo arko khatar aan caadi ahayn oo ka dhan ah ammaanka Mareykanka. Ciidanka khaaska ah ee howlgalka Mareykanka waxay tababar siiyaan ciidanka Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan la dagaalanka Al-Shabaab ee dhinaca dhulka. Inkastoo ay saraakiisha Mareykanku sheegeen in horumar laga sameeyey dagaalkaas, haddana waxay saraakiishu u sheegeen telefishinka CNN in howlgalka tababarka Mareykanka ee Soomaaliya uu muuqdo inaan la soo dhammaystiri karin ilaa 2026da.